Golaha deegaanka degmada Berdaale oo maanta kulan ku yeeshay degmadaasi ayaa waxay xilka qaadis ay ku sameeyeen guddoomiyihii degmada Berdaale, Mudane Maxamed Isaaq Xasan Aracse, iyo guddoomiye ku-xigeenkii golaha deegaanka, Mudane Maxamed Isaaq Munay. Xubnaha codadka kalsoonida kala noqday guddoomiyaha degmada Berdaale iyo ku-xigeenkiisa ayaa gaarayay 15 mudane. Saddex mudane ayaa diiday, midna waa ka aamusay. Wadarta guud ee xildhibaanada ayaa ahaa 19 mudane. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo sheegay sababta keentay xilka qaadista guddoomiyihii hore ee degmada Berdaale iyo ku-xigeenkiisa.
Problemaad badan isku jari, dhibaatooyinkana wal oo iska korfuulay muddaha dareeryahaayeen, walo hal mar leeha bilaawday mahayn. Muddo badan cabasho badan jartii oo ku mid ayin maamul xumo iyo deegaankii musuq maasuq lakawada, maamulkii oo dhismihii lanka talagalay in lahayn, adeegii deegaanka landeersiyaan, laamaga layla ka koobanya oo lanku warqano bulshada qaybasha shal gudiisan. May nagatay walaana golo deegaan ama dowladaha hoose walaalankasow waa adeeg bulsho oo ada service walaa anka dhow oo bulshada meelo dadka taagda daron ada siyaas oo ada kuwarqabaaso hamiin iyo maalinba ada la jaraaso hayte. Walaaga Bardaal maamulkii maamulku wayba hogaana leey, hogaankii fuliyi waay ka guuldaraysadii. Wayba codsadaanaya in mooshinkiina noo aqbala maamulka sidii sharciyadii haayna marna unina wal bedelna walna doorana si deegaankanka adeegna. Marka mar labaad mahadsantin, Bardaal ha ka dhawaada.
Golaha deegaanka muddadiisu dhisanayay hata qiyaastii may maleeyay 5 bilood iniyo ta teermanka lamaad waajibaadiyey ma gudan. 4-tii sananka horeyti na dhibaatooyinka noocaas jaran. Mooshinkii markaas la diyaariy inta lakula tabi madaxtooyada la seeday wali qasabi wali haytay hoggaan xumo, hoggaanka oo corruption ku dhammaado waay, hoggaanka oo eex ku dhammaado waay, conflict oo meelba anka ekayn, isku dhac badan, walqobad la'aan, intaba wal dhammaan wal kasta oo xumaan alla kasi foogu faday oo hogaaminta ee kasi foogay. Haddii geeka la warsada hal su'aal xogayaa dowladda hoose oo hataf rooga may arkiivi kinka jara dukumenti golahan fadheeday hayta haddii la era hooba uswal habiyo aman dembiile atalaha.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan, ayaa aqbalay soo jeedinta golaha deegaanka ee xilka qaadista guddoomiyihii hore ee degmada Berdaale iyo ku-xigeenkiisa.
Golaha deegaanka degmada Berdaale ee ku saabsan xilka qaadis, xil gudasho la'aanta guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa, markuu dhageystay cabashada dadweynaha reer Bardaale, wuxuu go'aamiyey maanta oo ay taariikhdu tahay 29 bishii shanaad 2023, wuxuu xilka maamulka Xasan Caracas iyo Maxamed Isaaq Nuunay. Fiiragaara, warqadan waxay dhaqangalaysaa marka uu saxiixo wasiirka, wuuna saxiixay warqadina waato oo xilka lagu qaadi guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii isan ku qaadan golaha deegaanka mooshinkii oo sheeneen cabashadii dadweynaha. Intaas daraadiyo waa xilkii lanku qaadi guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Maxamed Isaaq Xasan Caracas iyo Maxamed Isaaq Xasan Nuunay iyo guddoomiye ku-xigeenjey xil iyo maamul iyo hayan ma leh tan lay muhiimaddu.
Maalmihii ugu dambeeyey degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa waxaa ka socday isqabqabsi u dhexeeyay maamulka ka jira halkaasi, iyadoona wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed maalmihii ugu dambeeyey ay ku howlaneed sidii ay u dhexdhexaadin lahayd, islamarkaasina loo soo afjari lahaa khilaafyada ka jira degmada Berdaale. Siraaji Shaysa, warbaahinta qaranka, Baydhabo.